Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu. Kulantoodana sharafta leh miiba ilaa ka dhowdarkii hemine telefishinka hortele karaad taariikhdu markaas sheega beeganta 20-ka bilo koowaad ee 2026. Doorada arkaan haminimadan doorkan oo ku guli doontaan waliba ku mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abuukar oo dhaliil xoog ujeedi u lahaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo markaa dadka intii gobolka Baaya markaas ka dhawaateen dad shacabeya oo ku dareeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Muqdisho markaas ku qayb galay shirandhehe ee saaxiibada caalamka ee markaas taageerida amnigaasi oo Soomaaliya. Madasha mustaqbalka Soomaaliya oo markaas welihan ku jawaab gogoli usufaday u lahaya Jamhuuriyadda. Dowladda warka banaanka warkaan waliba ku mid ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo shaqadii markaas ku buri mas'uul sare xukuumaddiisa ka tirsanaya. Dooradaasi londoor kale warkaan hamina ka guli doonta kolkale walibaan diyaar garoosana warkii hamin warkana anisin la diyaarayo.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1-da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qaliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayiin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suko jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Waayaha gulitoodana sharaftalan isnagadoo fayla kolkoo kale haddii soose warkaan hamiidan guda galna qodobka warkaanan kore waliba kumid ah Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ku tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaas dhayla xoog ujeedi walhaay Xasan Sheekh Maxamuuda. Xildhibaanka waraysi si raadi media ayaa sheegay intii walhaayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya usoo markaas sabab ay intii dowlad goboleedyada hesho dhammaadiyo markaas isku rogaan iyo markaas aan galna wal doorasho ah. Sidoo kale waliba us markaas ku hadlay khilaafaadka dalka ku jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmeewa aniisu gogol fidi siyaasiyiinta kula hadal dowlad goboleedyada kuma qan gogolo laxkanaga Soomaali mashal maaramaas Soomaali hore anshashal goti Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani aan kalifna dadka in meelo kale aan shashal baahan. Soomaali 4 sano ku dib kasta wareer siyaasadeed oo doorasho galaas oo jaxwareer ana maylay taasna lamid taa Ti ha socoti may la rahay 2021 iyo 22 madalihii socda ilay kumid yihiin. Ana ma aaminsana dowladda federaalka mucaarad hal shay Soomaaliya kumidaysna jirta sanadku. Sida dhamma dadka mucaaradka iyo dadka muxaafadka iyo dowladaba may wada fadaana doorasho ku bedelan ti 2021, 22 lahmari. Si taas lan hela, ana mar walba may aaminsana dowladda doorashooyinkii ku shaqeysa ini bulshada ka qanciyo, ini siyaasiyiinta ku ka aragta duun kula fadheeta ka qanciyo, ani process ama samey waa in sheegada jihla kasaw oo la wada ogoli siyaasadda Soomaaliya laha wada mari. Ana ma aaminsani inay hal eta looma joojinayo ana eri ana ma masli. Ana ma aaminsana madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmeewa aniisu gogol fidi, siyaasiyiinta kula hadal, dowlad goboleedyada kuma qan gogolo laxkanaga. Soomaali mashal maaramaas, Soomaali hore an shashal goti, Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan, laakiin gogol an dhigdal wada midees lagu ku talada.
Waay xildhibaane, sida adiga gobroogngata Madaxweyne Xasan Sheekh wayba suubiyey gobol ismucaaradkan fidi oo adayba ogaagtay oo xitaa dhikal haytay mucaaradkan kuwiin ka qayb galo waaye. Saas oo kale kureed haddana kulamo kale uu mucaaradka ka qaabilay Madaxtooyada Soomaaliya oo ku weyneen qaar fikirka madaxweynaha bandhig ka qaadadeen, qaarka kalena haddaba muqanin. Marka ma is ero karo madaxweynaha dadaalaha, laakiin mucaaradka talashaan ahayna oo keliya meeliyo teegan.
Ana ma aaminsana qof Soomaali eh oo marxaladda laka jar raalla ka iman jirta. Qof Soomaali oo raalla ka nagada kor siyaasi ah ani wadankan oo abaaraha amnida may la rahaa inshaada arrimaha amni ku jar raalla ka iman lahaa. Tabashooyin may la rahaa dhammaantii way la moqonyina tabashooyin shal bedela. Ana dowladda federaalka ya hooyadii ah ya gogoli ah qofka ini tanasula dulqaadada hoba gogolood la ka tanasula tan kale la dhigay hoba yool suurtagal waay. Laakiin sida hadda waxyaabaha socda may kumid ah dowladda federaalka nafti may la rahaa eedan ku weyn lahayd ani dowlad goboleedyo sharciyad aan lahayn la er isku rooga. Dowladda federaalka eedaas qobadaas meel ku dhumadaas oona male sharciyadda ya weyn malku weyn.
Waayana duruufaha haysata ma ero karo.
Una may aaminsana daruufaha ka jara daruufo may la rahaa inshaada geeg sidii dhan wadanku haddaynu roogin haddii dhammaanteen wada qob sidii inshaal qobada koran la qobod ni dowlad goboleedaas federaal may la rahaa doorashooyin la geli kudibna may la rahaa dowladda federaalka doorasho nooci lan qobod la ku heliyo. Laakiin dowladda federaalka may barlan ku ogolaadane ani Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isku rooga er ani raala siinka isku rooga erta Madaxweyne Xasanow mana qobadaas doorasho in baahanyin doorasho ay geliyo.
Kula fadheetan madaxweynaha kula dawaadana.
Sax, mar iyo laba saddex kula fadheen.
Maysan ere.
Ini la qobada ini lagu shaqeey doon doorasho qof cod may la rahaa ini lagu shaqeey doorasho qof iyo cod wadankan ini lagu shaqeey qof diidan ma leh. Qof kasto Soomaali ana shakhsiyan kooku ma aaminsanani halka Soomaali oo doorasho qof iyo cod, laakiin doorasho qof iyo cod oo heshiis la keeyo waay. Laakiin doorasho qof iyo barar iska qayli doon deegaanada shaljees oo may leedahay deegaanada qaar un ku qabsumoona may leedahay inshaada weliba yogo nabad eh ana ma isla xal may leedahay inshaada wadanka hore inshal dheeraas wadankun geeka odaytanimadiis iyo Xasan Sheekh may bana iska haay isku hayn ini la samay inshaada gogolo la sifidi dowlad goboleedyada moqon tabashooyin la moqonyin wal ogi dhammaantiyo ani la fadheedo madaxweynahan tanazul.
Kooxda Al-Shabaab oo markaa dakeeyada intii gobolka Bayo markaas ka dhawaateen dad shacab ayaa warkaas waliba ninfire warlaankana westimo.
Kulan degdeg ah iska kooyan saraakiila ammaanka iyo maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo unkudowahen dhibaatooyin muddooyinka dambeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ku wadan tuulooyinka deegaankaas oo seedan oo ay sheegeen inay iyo dhibaatadan hoogan iyo injeysidayeen owlaada hooyooyinka iyo salamada waalidiinta aana soo iyo sheegeen in miinooyin iyo ka hirayeen guryaal iyo degyin dad shicibe. Maamulka deegaanka Awdiinle iyo bu'adka marin in marna bandhii doono in Al-Shabaab haasasjay owlaadiyo iyo sanabadka nooladan haanshana la dhibaatay. Gudoomiye Ibraahim Kalaya uus awaamiirtan iyo hasaareen ka dhawaaqay.
Walma dhaaman nimankan Yahuudna ley bariga dhaha mayla rais ka dhamaayahayan owlaadi oo muslimiinti Falastiin ka dhamaayan walma dhaaman nimankan. Waa nimankaasa ka farcamen aqiididii haysadan Yahuudin aw. Xaqiiqdii haddii lanisin dhatirna falka manaha arday Benyamin Netanyahu suubiyahay i falka nimankan suubiyahayan la isa fiiri fiiri war un haddii nana fadaw godmaka jar banaanka surugna sideeb inina dilan ba ibaadan argahayn inuuna dilnona manaa ibaado kalen argahayn maana maka gebadahaynob sideeb Banaanka surugna. In habarta teedana nibad qabt, onoga keedana nibad qaba, kiidayna nibadan helna, wallaahi billaahi tallaahi managadaas taas. Onoga ada dhala yahuud naqoy qabale asuun reegunkuwa leray waaban gaal afki guulud olo jeyley onog isin dhalle le onog haynaga tomale sideb onog shaydhaangle shaydhaangle nagoy qab. Xaqiiqdi haddii isin inkawaantowna waxyaabaha isin arday hata suubiyahaytan i wala ka fikirahaytan wal isin hata maankin horanka dheena maana may dharaa hisaabsiinka jarna ya hisaabtaha gala doonan waana may dharaa insha Allahu madokala may hata araga doontan hoob Ilaahay er dhadhamii doontan. Ujeeddadaana mahayno inti una owlaad dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna inti una bilaan dhibaatayn, ujeeddadaana mahayna waalid isinsan dhali macnaha oo walban gal inti dhibaatayn. Waa nii dirqiya haytan asan lena nii qasaba haytan, nii qasaba haytan an dhaaftan lama laaba may larey miidka anka domboy kan hata garabka saaran eririn dhibka hata anka domboy arbaadi hata lahamoodi tuman samin madayti oo guri kaylinjeysidi meela xara idanga askariya roogay waa maya wa ani roogay hata ana digaal haddii dhilay waa maya wa hata degmada madaasay maka sugnayn meel kala jar ogin nimanka oo qaswadiyaalka oo sharwadiyaalka diinlaabyaalkan ogin intii ananka jar xaqiiqdi ogin intii ananka jar meel anaka jar intii koyan meela maka hirayan lan ha jeedo heer lan isku reebo koro eh dadka kalaan alawna mihi bishabaab aan siday xaqiiqdi dadka alaan alaw mihi dadka badiyo hata qobsadaw mihi jid lambii layl waaya mahee lanka dareer mal waayo jidki isin bilawtan inshilaytan habartingan dhaafa doon unogingan dhaafan aawkin mal dhaafaw walla dhaafaw male haddii wal yo iyo mana arday ka dorgan suubi tilaabtiisin qaadan jibaabtiyow makaraahaysada doonan bilaantin meeloyo hata rogano karaahaysadahayo onogin makaraahaysada doona meelo hata rogo karahaysahay onogin wal makabarada doona meelo hata wal kabaradahay. Alib waa hortaba diin san reebas iyo iimaan san reeba ma ogayne, laakiin runta san reebas. Haddii habar dilan habroani kan dila halinto mal dila halinto haddii dilan tumunga la siinka dile unaga haddii dilan halinko dilan tumunga la siinka dile kaste unaga ada dhali sheew kuweeldhay mada golanka gili ad.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Wafdi ku dareer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas Muqdisho ku qayb galay shirandhexe ee saaxiibada caalamka ee markaas taageerada amni siya Soomaaliya. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkaadin faahfaahiya.
Wasiirka Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo magaalada Muqdisho uga qayb galay furitaanka shir muhiim ee guddiga hadiga ee barnaamijka Program Steering Committee, kaasoo diiradda la saaray horumarinta wejiga labaad ee barnaamijka wadajirka booliiska ee Joint Police Program Phase. Shirkan iyo waliba rasmi unguri wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo diiradda la saaray reedan fiiriyowka weliba ansayowka qorshe shaqo iyo weliba miisaaniyadeed ee sanadka 2026 saliin dardargeli waana leen hooji hirgeliyowka barnaamijkan. Inta dareere shirkan waliba safaafaan linkudooda heerka hirgeliyowka GPP isku duwaha howlaha heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed casharada laakubarada wejiyadii hor iyo weliba siyaasadda tallaabooyinka laka dardargeliyo gaarsiiyowka adeegyada amni ee bulshada. Shirkan iyo waliba rasmi lanka ansaya qorshe sanadeedka GPP ee 2026 weliba miisaaniyadiisa, taasoona qeybka dadaalada joogtada ee lakatay ee u hay'adaha amniga dalka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si u weeldhan awood dheeri ah waanan ka adeegan shacabka waanan hoojin xasiloonida dalka waanan daboolan baahiyaha amni ee bulshada. Shirkan iyo waliba ku qeyb galay wasiiradaha amniga dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan booliiska iyo weliba wakiilo ku dareeray UNDP iyo weliba UN Women, IOM, AUSSOM iyo weliba sidoo kale Midowga Yurub iyo weliba Boqortooyada Midowga UK. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo markaas weli han ku jawaabna gogoliyo sunfadii walhaya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacado badan iyo markaas ku wareegatay warqadii kubadii xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaas Dhanka weeray Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo markaas ay hamaga dhawaan guddiga xukuumadda ku qayb gala ilaa ajandaha shirka ee la qorsheeyay intiisu Muqdisho markaas ka furma kowda balo markaas hani eedanga markaadinku wada arinsada xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waayaha gultoodana sharaftale intaas waliba dhinu dowladda gudaha doorka banaanka warkaan waliba kumid ahaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo markaas shaqadii ku buri mas'uul sare markaas ka tirsanaya xukuumaddiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga Kim Jong Un iyo markaas shaqada ku buri mas'uul sare oo qaabilsanaya siyaasadda dhaqaalaha soo markaas iidan cambaaray xubno xisbiga ka tirsan intii uusan markaas ka tilmaamay waxaanu markaas kartan lahayna. Siduuse sheegay maskan sheegay warbaahinta dowladda KCNN ayaa markaas hawareeday intii Kim Jong Un markaas xilka ku qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Yang Sung Ho xillius markaas ku qayb galay xafladda furowka wejiga koowaad ee markaas mashruuca casriyeynta oo markaas laga hirgeliyaya warshadda Ryongchon Machine Complex. Kim iyo dunida markaas aqoonsanta keliya taliye markaas talada markaas anfurfuraana iyo markaad laka xasuusada dilkii saraakiisha iyo weliba madaxda dalkaasi ee markaas ku horkooy aragtidiisa siyaasadeeda. Gudaale maanta ka furana warkii hamin ee telefishinka Wartel karada warka wisa saransin la dirisiyay Bashira Kambada MK farsameeyay intuuna warka warshe kulmo doono noosku duun waliba sin tawaanaysa simaana la.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana iyada aan fayleeyay ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye eritan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidaan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduuna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.